Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan, halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday gebi ahaanba inuu iska diidan yahay wax wada hadala inuu mucaaradka la furo, taa oo ku aadan doorasho in laga wada sheekaysto ama laga wada hadlo, wuxuuna ku adkeysanayaa doorasho qof iyo cod oo dhacaysa dabeeqada sanadka 2026 ee Disembar. Waan dul istaagi doonaa warbixintaas oo faahfaahin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saacadii lasoo dhaafay maalmihii u dambeeyey kulamo uu la yeelanayo xubno ka socday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, kuwaas oo daneeya arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya. Kulankaas natiijo laan ayuu kusoo dhammaaday kadib markii Xasan uu ka dhaga adeegay in wadahadal uu ka galo doorasho, isagoo ku adkaystay doorasho qof iyo coda oo isagu qabanayo. Mucaaradka Soomaaliyana shirar kala duwan ayay qabteen saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo la kulmay odayaasha dhaqanka, waxayna iska diideen haba yaraatee inay yeelaan iyaguna wax waanwaana oo ku aadan haddii xaalad dagaal uu dhaco, iyagoo doonaya inay doortaan iyana madaxweyne haddii la gaaro 15-ka Mey. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo sii cakirmaysa, labada daraf oo sii kala fogaanaya, iyadoo aysan jirin haba yaraatee cid dhexdhexaadin ah oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyna xitaa niyadjab ay kala kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan isagu inuu doorasho qabsado. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal, kusoo dhawaada warkii o dhan. Aynu ku bilownaya saaxiib yaal, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sii cakirmaysa kadib markii darafyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay sii kala fogaanayaan, iyadoo 15-ka Meyna maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inuu doonayo inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, taasoo weli uu ku adkeysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu shaaciyay qabashada doorasho qof iyo cod ah, taasoo dhacaysa dabeeqada sanadkan 2026, gaar ahaan bisha Disembar. Guddiga arrimaha doorashooyinka ayaa la filayaa goordhow ama maalmaha soo aadanba inay ku dhawaaqaan doorashadaasi sida u dhacayso. Natiijada ayaana lagu ogaan doonaa, waxaana la filayaa in doorasho qof iyo coda dalka uu galo Disembar markii la gaaro dabeeqadeeda sanadkan 2026. Doorashadaas ayaa ah shacabka Soomaaliyeed inay soo dooranayaan xildhibaanada ama golaha deegaanka ama shacabka ee iyaga matalaya. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa soo dooranaya xildhibaanada shacabku ay soo doortaan. Sidaas ayaana lagu sheegay doorashada qof iyo codka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo Disembar inuu meel marsado. Arrintaas ayuu ku dhagan yahay, wuuna ka dhaga adeegay. Cid kasta oo la hadashayna waa uu ka diiday wax waanwaan ama wadahadal ah. Odayaashii dhaqanka, mas-uuliyiin kasta iyo cid kasta oo Soomaali ah iyo xitaa beesha caalamka ee daneysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mas-uuliyiin ka socotay ayaa wadahadal la furay Xasan Sheekh Maxamuud, waa uuna diiday, waxaana uu u sheegay in doorasho qof iyo coda wadanka uu galayo, diyaarna ay soo noqdaan xilligaas cid kasta oo daneynaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya oo arrimahaasoo dhan dhegdhegeynayay lana socday ayaa aada uga xumaanaya, dhiigga ayaana kusii karaya, waxaana la sheegayaa hadda mucaaradku in hubkoodii ugu badnaa ay gadanayaan. Mucaaradka Soomaaliya oo Sheekh Shariif ugu tun weyn yahay ayaa saacadii lasoo dhaafay la kulmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed. Kulankaas ayaana ahaa mid lagu gorfeynayay sidii Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka dhexda uusoo dhigi lahaa, laakiin odayaasha laftoodu waa ay ka jahdeen oo wax jawaaba oo ku filan waa ay ka waayeen kulan ay la yeesheen oo qada sharaf ah oo ay shalay ay la yeesheen. Waa kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, oo isagoo niyad xumi ku tilmaamay arrintan khudbad jeediyey, waxaana uu yidhi:
Marka annaga dhinaceena habeen horena waraan idinla laalnay, aada ma rabin inaan u sheegno maadaama munaasabad gaara ay ahayd, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan warkaas xoogaa dul istaagno. Duub ama nabadoon labaduba dadka iyagaa mas-uul ka ah marka laga hadlaayo beelaha. Dadkuna waxay isaga imaanayaan dowladda samaystay beelo, beelayaasha beelaha mas-uuliyadoodana waxaa haya duubabka iyo nabadoonnada. Dadkaas waxay mas-uul ka yihiin inay nabaddu gaarto meel walba, dowladnimadu inay meel walba gaarto, iyagaa mas-uul ka ah. Haddii khalal yimaado oo dowladnimadii ay shaqey weyso, cidda loo noqonayo waa duubka iyo nabadoonka, sababtana mas-uuliyaddaas ayagaa iska leh. Siyaasigu waa shaqaale, shaqoo soo doontaa, wuxuu yidhaahdaa waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, inuu qabtana u leh, inuu qabo waayana u leh. Marka cidda mas-uuliyadda koowaad ku dhacayso waa duubka. Dowladdan hadda, dowladnimada hadda socota oo kasoo bilaabatay 2020-kii, 2000 aan dhaho, Asalkeedu waxau ahay duub iyo aqoonyahan iyo dad isu yimiday. Intii ka dambeysaba maalinna cid kale kusoo kordhaysa, dad siyaasiyiin oo qoryo haystay oo markii dambe kula soo biiray meesha la yihahdo Mbagathi, kuwo kaloo Jabuuti kula soo biiray. Dadka Soomaalida inta badan waa is aqbaleen runtii dhinaca siyaasadda, laakiin in la kala aragti duwanaado waa shay dabiici ah, Ilaahay noo dhaliyey. Dowladnimadu marka waxay leedahay space dadku ay ku kala aragti duwanaa karaan oo haddana ay ku wada noolaan karaan. Taas waxaa isku aadiya dastuurka. Marka dastuurka aan haysano ayaa wuxuu space u yahay sida aan u wada noolaa lahayn, haddii khilaaf yimaado loo xali lahay. 30-kaa sano oo lasoo dhaafay waxaa saldhigatay runtii arrin aada u fiican oo in la ammaano mudan, in la dul istaago mudan, afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan inay dhacdo. Arrintaas dadka Soomaalida ah waxaa laga yaabaa inaysan aada u arkin, laakiin waa lagu ammaanay. Waxaa loogu ammaanay inay intay afartii sanaba isu yimaadaan oo siyaasaddii ka hadlaan oo doorashada ka heshiiyaan, doorasho raalli isaga yihiin qabsadaan, waa wax aada iyo aada u fiican. Arrintaa iyadaa in la bedelo oo lagu bedelo waxaan heshiis lagu ahayn arrin saxa ma aha. Waa arrin ummadda kala geynaysa, waa arrin marna aan la aqbali karin. Dalkan waa wada ogtihiin, dhiigaa daatay, asbaabta u daatana siyaasada aheeday. Siyaasaddaasna siyaasad laga tashada ma ahayne, siyaasad nin iyo koox ay wataanay ahayd. Raggaasi xoog ay ku fuliyaan talada ay rabeen maalin ay lahaayeenaa soo martay, maalin laga hor yimiday oo maya la yidhina waa soo martay. Waxaa ka hoos baxday maalinta maya la yidhi oo xooggooda ou yaraaday inay dhulka iska dhigaan. Taas waxayna gaarsiisay dhibkii nagu dhacay ayayna gaarsiisay. Hadda annagu waxaan isleenahay, maamahaya waxaa jirta Carabtu ay yidhaahdaan maa ashbaha leylata bilbaarixa, caawa maxaa habeen hore u ekeysiiyey. Intaas waxaa sii dheer, xooggiina hadda ma jiro oo dalka waa ogtihiin sida u kala qoqoban yahay, xaaladdu sida ay tahay, duruuftu sida ay tahay, waa la wada socotiin. Laakiin rabitaanku waa shay cajiib ah oo keena indho la-aan iyo xaaladda lagu jira in la arki waayo. Haddii marka rabitaanka kooxeed ama qofeed cid qabata la waayo, meeshay aadi jirta waa la yaqaanaa, meel fiicanna ma ahayn. Meeshaasna inay naga aadda ma rabno. Inta meeshaan fadhida intooda badan qof aan contribution ku lahayn dowladnimada ma jiro. Qof walba inaa uga soo aaday intiisina waa soo qaatay. Qof raba maanta inay wax xumaadaan naguma jiro. Waxay yidhaahdaan waayeelkuna maalintii oo cabsadaa, ilmuhuna habeenkii. Marka waxaa naga hadal siinaya waa cabsi. Ragga halkan fadhiya in badan oo ka mid a 2 sanay soo qaylinayeen, war meel fiican looma socdo, war dhinacyada ha la fiiriyo, war dadka ha la isu doono, war saanu sax maaha, sidaasay ku socdeen. Sidaad og tihiin, dowladda federaalka ah waxay iskaga imaaneysaa dowlado federaal ah oo qaybo ka ah ama xibno ka ah dowladda federaalka ah. Dowladahaas waxay ku dhisan yihiin sharci, dastuur iyagu ay leeyihiin oo la yidhaahdo dastuurka dowladaha federaalka ah oo memberska ka ah ama xibnaha ka ah, iyo dastuurka dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa inay kusoo dhammaadaan insha Allah, in waxa dhan kusoo dhammaadaan dowladda federaalka dastuurkeeda oo la wada waafaqo. Laakiin waxaasi waa process, wakti u baahan yihiin. Waktigaas waxaa la rabaa inay kalsooni ku dhisanto oo dadku is aaminaan oo isdhex galaan. Waxa maqan oo dowladnimada Soomaalidu ay u dhaqaaqi la-dahana waa is-aamin la-aanta. Waxaa dhaawacay kalsoonidii. Kalsoonidii in la soo celiyana Waxay u baahan tahay hanaankii lagu ballamay inaan laga leexan. Haddii wax laga bedelayna loo noqdo marjiciyadii, loo laabto. Iyadoon marjiciyadii loo laaban, haddii hanaankii wax laga bedelo, waxaa imaanaya kala shaki. Marka runtii waxyaabaha qaar waa iska darfagoynaa, waxaana u darfagoynaa inaad fahamsan tihiin. Rag iga dambeeya aada usii faahfaahi doona, laakiin waxaan ogahaba inaad fahamsan tihiin waxa aan ka hadlaayo iyo ka badanba. Marka mararka qaar go-aanka ay tahay inaad qaadato, haddaad ka xishooto ama aad ka baqdo, waa loo dhintaa. Annagu waxaan isleenahay maanta Soomaaliya meesha ay joogto, hadday run isu sheegi weyso, meel aan fiicnayn inaa aadaa laga yaabaa. Ilaahay ma qadireen. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan, oo guurku kalama xira, oo socodku kalama xira, oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aawadiinba ha noqotee, ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagoo kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda uu wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga faradhuubanaa joogee, numberka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo numberka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale. Haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaase waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusna, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha. Waddaan nala marin meeshaas. Bareerahanu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno: war ninkii odaga ahay waa idin dirnay, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado waa Qur-aanka dadka muslimiinta. Marka islaax bayna annaas waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo ka shaqeeya. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, habeenkii meeshaan ugaaska aan joognay, nin oday ahaa ka dhawaajiyey erey aan isleeyahay in la dul istaago waa mudnay. Duubabkaa iskaloon u day doonaa, laakiin anna inta iiga aadan iyo inta siyaasiyiinta uga aadan yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Fadalu. Taas waxa waaye dib u heshiisiintii dalka ka dhacday waxay ahaada dhiig joojin, waxay ahaada war salka hala dhigto, dhimashadu ha istaagto, qaxu ha istaago, meel la isku warsan kara ha la gaaro. Talo wanaagsanayna ahayd. Intaana lagu soo gaaray. War ma la gaaray Xilligii leeswarsa lahaay oo la dhihi lahaa war wixii dhacay bal horta maxay u dhaceen? Dadka wixii dhacay nina waa sheegay, nina caloosha ku hayaa. Kii sheegay ani waxaan isleeyahay waa mahadsan yahay, in la soo dhoweeyo mudan yahay, in wax laga yidhaaho mudan yahay. Kaan sheegin oo la aamusay ama jidka kusoo jirana intuusa sheegin korkiisa in laga tagaa mudan, iyadana waa jaanib kale. Haddaan mithaal usoo qaato dadka kala duwan ee magaaladan deganaay, dad waxaa ku jira dagaalba aan shaqo ku lahayn oo weligood boqor qora qaadin, dhibaa gaaray, lagalama hadlin. Kuwana dad dagaal dhaqankiisa yaqaanay ahaayeene, ayagana dagaalkii dhibaa ku gaaray, ayaguna dhibay geysteen, layskama warsan. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay fiyoobi, calooshu inay fiyowda. Markuu calooshu fiyowdahay, taladuna waa bulaashaa, arrintuna horey u soconaysaa. Laakiin hadda nina laguma eedaayo, waktigeeda haddaa la joogaa. Waa baraarujintaas aan isleeyahay waktigeediyaa la joogaa. Annaga dhinaceenna ragga siyaasiyiinta oo anigu aan odaga u ahay, arrintaas 100% aan taageersannahay. Soomaalidu inay heshiisaan taageersannahay, inay iswarsataan taageersannahay, xoog iyo xoolo waxaan heli karnaa la garab taagannahay. Ayadana waxaan rabnaa xisaabta in lagu darsado, waana arrin aan aaminsannahay inuu Ilaahay raalli ka yahay. Qur-aanka marka aayaddan aan kusoo dhammaynayaa, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan aan afartaan ahayn khayr ma laha, u yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.